Barasaabka gobolka Salel, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Saylac ayaa ka hadlay habsami u socodka doorashada 25-ka goobood ee degmada Saylac, taasi ay u kala baxeen 48 sanduuq oo loo qaybiyey 25-kaasi goobood ee codbixinta. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salel, Gaashaanle Maxamed Xandulle Faarax, ayaa ka hadlay goobtaasi codbixinta ee degmada Saylac.
Gobolka iyo degmada waa nabad, goobihii way wada gaadheen dhammaan meelihii loogu talagalay codbixinta. Saylaco hadda aan joognana odarkiisin dadkii waxay ku jiraan queue, inkastoo ay tahay xilli kulayle ah oo xeebta ay tahay kulayle, haddana dadku waxay mabda'ooga iyo ay mideeyeen oo qof kastiba uu dooranayo xildhibaankiisii. Waad arkaysaana waxay ku jiraan dadku xilli kulayle ah fiilihii. Insha Allahu nabadgelyana way ku dhacay doontaa insha Allah, inta kalena filanaa.
Weynaha codaynaya waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa gaadiidku wuu xidhan yahay, iyagana intaas baan hawada u marinayaa. Annagana si nabadgelyaabay shaqadaasi saaka noogu bilaabantay, ilaa haddana noogu socotaa. Goobaha goob kasta oo ka mida Saylac oo saaka ay ka socoto doorasho si nabadgelyaa bay uga socotaa.
Waxaa kaloo isaguna goobtaasi ka hadlay kadib markii uu soo codeeyey barasaabka gobolka Salel, Mawliid Maxamed Nuur.
Isku sidkanayd ee labada gole waxa ay ka bilaabantay gobolka Salel amaba degmada Saylac 7dii saaka, ilaa hatana si nabadgelyaha bay ku socotaa. Guud ahaan degmada Saylac ama gobolka Salel 58 sanduuq ayaa ay ka bilaabantay saaka, dhammaantood si nabadaa bay ku socotaa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa in nabadaan noogu dhammaato, sanaaduuqduna insha Allah bismillahi kariim nabad kusoo wada hoydaan. Shacabka dhammaan gobolkan waxaan u dirayaa, sida aad ilaa saaka ilaa xalay u soo jeedeen ee farxaddu idinka muuqatay, waxaa laydinka rabaa inaad nabadgelyadana u ilaalisaan, una taagnaataan, heeganna ugu gashaan. Waxaanu dhammaan annaga iyo bileyska iyo ciidanka badda iyo saraakiisha dowladda hoose iyo saraakiisha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu dhammaantayo waxaanu ilaa saaka kormeer ku jirnay sidii aan u ogaan lahayn meelaha caqabadu ka taagnaayeen. Wax caqabadoo dhammaan jirtaa imika oon haynaa ma jirto.
Geesta kale ee guddoomiyaha xisbulxaakinka Kulmiye, Cali Isaaq Ibraahim, ee gobolka Salel iyo sidoo kale qaar ka mid ah codbixiyaasha degmada Saylac ayaa ka hadlay qaabka ay u socoto nidaamka codbixinta ee goobaha degmada Saylac.
Hadda waxaan taagannahay waa magaaladii Saylac oo saddex goobooda, saddexda gooboodba si amni ayay u socdaan. Dadku queue-googa iyo safkooga si wanaagsan bay ugu jiraan, amniguna si heer sare ah ayuu u sugan yahay.
Waxaan joognaa goobta B. Alxamdulilah, waxaan leenahay maanta Somaliland waxay joogtaa guul, maadaama ay si nabad ay noogu socoto, si qurux badan ay noogu socoto doorashada isku sidkan oo aad iyo aad u adkayd. Waxaan leenahay maanta dhammaan shacabweynaha Somaliland hambalya baan leenahay, ay xukuumadda u horeyso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Waxaan leenahay waxaan gaalnay guul insha Allah.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin dalkeennu uu ka gudbay marxalad kale oo ama imtixaan kale uu ka gudbay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay doorashadu si nabdoon uga socoto degmada Saylac, gobolka Salal.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.